Soo dhawaada, soo dhawaada, saaxiibadeyda qaaliga ah dhammaantiin, meel allaala meelaad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo aruura, soo aruura, soo aruura dhammaantiin, asxaabteyda qaaliga ah, meel allaala meelaad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo aruura, soo aruura, soo aruura, soo aruura. Caawa karbaash dhab ah. Caawa ka hor wax ma karbaashin, insha Allahu tacaala. Share dhaa barnaamijka. Waxaan rabaa wax loo jawaaba nimaan lahayn inaan u jawaabo, laakiin aniga baktigaan rifaha mararka qaar, meydka waa riftaa, xataa ka tegi maa markaan arko socod xumada. Mararka qaar meydkaan riftaa, laakiin waa rifaha cawada. Oday handikaab oo qaniisaan rabaa inaan rifto oo maaragtay qowmuluuda aan rabaa inaan rifto cawada, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaa. Marka soo dhowaada, saaxiibadayda qaaliga ah, share dhaha barnaamijka. Oda qowmuluudaan rabaa inaan rifto cawada, waa rifaha. Adaa isoo dalbaday, qabso karbaashkaana la yidhaa. Haddaad karbaashka qabshaxsada dalbato, qasab waaye inaad dhedhemiso oo adkaysato, ood xaarka ceshato. Maaragtay, waxyaabaha aan ka hadlaya caawa waxaa ka mid ah oday handikaaba oo yidhi maaragtay ra'iisul wasaaraha qaranka aflagaadeeyey. Aflagaadadu waa kala tahay wax aan maaragtay dhaqan iyo maaragtay asluub iyo ixtiraam ku jirin oo aan qof bini'aadmi oo maaragtay muwaadina oo maaragtay islaam oo aysan ku kicin ayuu ku aflagaadeeyey. Waxaan leeyahay marka intaanan barnaamijka u gelin, share dhaha si bulshada Soomaaliyeed aad uga dabageyso dadka dhalinta ee isku dardaray ee xafaayaduhu u xiran yihiin. Wallaahi anigu lama hadlo inta badan, ma jecli inaan mar walba jawaabo, laakiin mararka qaar waxbaa kalifa inaan jawaabo. In wax qof maandooba oo mara xafaayad u xiran tahay inay macnihii Khayre ay maaragtay ay faragashato oo ay maaragtay raganimadiisa iyo maaragtay jinsigiisa iyo shakhsiyaddiisa ay faragashato, waxay ka mid tahay maaragtay waxyaabaha dadka lagu salliday itixaanka dadka dhaadhaamka ah oo macnihii oo musallidiinta maaragtay qaniisiinta oo dhaqanka xun. Ma jiro nin Soomaaliya ee muwaadin Soomaaliyeeda ee ka hadlaya dhahaya qof kaloo Soomaaliya aha qaniis. Annagu dhaqankaas waa ka faannaa. Waxaan haystaa anigu dhaqanka dadka oo Khayre ka soo jeedo ku abtirsada oo micnihii khaniis markay maqlaan u qaata waxaan dhiciba karinba. Serious waay, waxaan dhici karin. Waxaan leeyahay qaqaanow, ninka la yidhaahdo Khayre wuxuu leeyahay shan carruura. Afar wuxuu ka dhalay naag Mariixaana, Ingiriiskay degan yihiin. Xabadna wuxuu ka dhalay oo hadda umul ku jirtaa qolada adugu Isaaqa ahood sheegato, adugu maaba tiide. Marka shantaa carruura Khayre waa qaniisaa tiriya, maadow kaa dhalay, hooyadood ma naqanaysa adiga? Anu waxaan rabaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed ka dabageeyo nin aabba ah oo shan carruura leh oo xaas leh yah oo maaragtay heerka ou gaaray siyaasi gaaraa ousan jirin oo ah wiil sanka ka hadloo batraana. Mase taqaanaa calaamadaha qaniiska? Yaa calaamadaha qaniiska oo qofka qaniiska lagu yaqaano waa calaamadaha adiga lagaaga jeedo. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego calaamadaha qaniiska. Qofka qaniiska calaamadihiisu waxa weeye waa jiljileec, waa qaabkaada aad u qoqosashood u jiljilcantaadoo 70 jira. Qaniiska waxaa laga yaqaanaa halka adugu aad ku noosho intaad nooleed aad joogto waa Talyaaniga oo qowmuluudka meesha laga yaqaano oo 90% dadka ku nool oo ragga ku nool oo ay qaniisan yihiin oo ay gidaarada taagan yihiin oo gidaarada lagu waso. Serious aan kuu sheega. Qaniiska waxaa laga yaqaanaa maaragtay dhulka adigu aad joogto Talyaaniga waa qowmuluud waay, waa meesha adiga aad joogto, waa qaniis hooyadiisa aabiis waa adiga. Qaniisku wuxuu rabaa dabeecad saayid ah, sida adiga qof dabeecad badan buu rabaa. Khayre dabeecad ou qaniis ku naqda mabaleba, sankaasowba ka hadlaaba. Nin qaniisku wuxuu rabaa dabeecad saayid, dabeecad Khayre lagu taataabto loogu dhowaado male, sidii bahalkaa looga cararaa, sidii bahalka. Waa nin hal adag, raganimada iyo xaniinyaha iyo laafiyihiisay ka muuqataa inuu rag yahay ou dad was yahay, dad was mifaad. Marka waan ku ogahay qolooyinka shilmaanta kugu siiya, qolooyinka kici waayo Khayre siyaasadiisa ka masayrsan oo gaari waaye, qolooyinka kici waaye inay shilmaan kugu siiyaanoo meel kasta inta laga soo mara la yidhahda Khayraa qaniisa dhe, odayahow laclacaahoo xafaayaddu u xiranta oo dabeecadda badanna oo qaniiska ahoo dadka xabiibta xabiibti dadka ku dhago baraha bulshada soo fara dadka garbaha ka qabsada. Khayra ma ogola, waa nin xaniinya gubaya. Xaniinyaha ragga iyo raganimadiisa waxaa laga yaqaan laafiyihiisa iyo socodkiisa iyo edabdarradiisa iyo goolaxyootankiisa. Qaniisku dabeecad saayidhow rabaa, jiljileecow rabaa, qaabka naagahow rabaa.
Raganimada Khayre markii laga soo tago, owlaaddiisa iyo xaasaskiisa markii laga soo tago, iyo ka soo jeedka dadka uu ka soo jeedoon lagu aqaanin qaniis, iyo dadka uu ka soo jeedoon ab iyo isir u lahaynoo isbareeya, isdooxa markay qaniis maqlaan, magaca qaniiska isbareeya, markii laga soo gudbo, asigaa la muuqda wuxuu yahay. Asigaa la muuqda inuu yahay nin shakhsiyad Ilaahay siiye, karti iyo adayg. Asigaa la muuqdo, raggu waa ka dhuuntaan agihiisa. Meesha Khayra ku hadlaa sooma istaagaan. Laakiin haddii ay macnihi uu qaniis ahaa lahaa, mid walba maaragtay garabka uba qabsa lahaaba, ragga uba jeclaa lahaa. Marka waxaad leedahay raggii uu necab yahay, waana qaniisaad leedahay. Marka waxaan ku leeyahay, odayahow, xafaayaddu u xiran tahay oo sheegatada ah oo qowmaluudka oo yamaniga ah oo futada cadlow, sanjiga aad haysatay heestaan. Haddiiba qaniis Soomaali ku jiro, kuwa sanjigaada heestoo maalinba meel loo saarsho waayo. Kama soo jeedo Khayre dadka noocaasa, lama dhihi karo, lama taaba karo, kuma jiro siyaasadda. Nin nuuciisa ah sooma gelin. Waa shaksi ku cusub siyaasadda, waa shaksi ku cusub maaragtay ninka la yidhahdo saaxada Soomaalida. Waa shaksi qof kasta inay ku dayata ay jeceshahay. Waa shaksi maraayadda Hawiya isku fiirsha ah maanta. Waa shaksi dadka baray in ay jiraan haliyaayo fara ku tirisa, laakiin waa dabeecaddii caadiga ahay oo dadka markii la arko Hawiye oo waxtarka ah oo maaragtay indhaha ah oo socaha oo siyaasiyiinta oo horaya in maalin boqola loo soo diro, la yidhaha soo garaafeeyo, shilmaan lagu baxsho. Laakiin geedka geedaha u dheer shimbir xaarkeed baa ku yaal. Nin u joogsanaya maaha, nin u istaagaya maaha, nin micnihii loo jawaab celinaya maaha. Shala maahane daraad baan arkayey, maaragtay asbuucaad ka hor, dad micnihii lacaga lagu siiyey oo yidhi Khayraa wacalaho waa ilmihii Siyaad Barre. Maanta waxaa soo xigta haddana waa qaniis. Loo joojin maayo, u istaagi maayo. Waan ogahay dadka caraysan oo xisbiga Khayre ka caraysan oo siyaasadda uu maaragtay uu la soo baxay iyo adayga iyo raganimada iyo xaniinyaha aan lagu dadka uu ka soo jeeda lagu yaqaano, kartida iyo hufnaanta markuu la soo baxay, markuu dadka ignore gareeyey, markuu doqonta maaragtay ceel ku riday waddankooda laaluushka iyo shaxaad ka qaadan jirtay, markuu ogaado nin kastoo leexda asigu diida inuu leexdo, soomaalinimadiisa iyo muwaadinimadiisa iyo shakhsiyaddiisa ku dhegay, markii la arkay inuu jidka uu haysta aan laga leexi karin, in la macnihii la ijaafeeyo, meelaha loo rogroogsadaa oo dawacooyinka iyo shiirka iyo kadabshiirka iyo dadka xafaayada xuriyo 70 jira maqnuudyada oo Talyaaniga ku oray oo ilmaha Talyaaniga ah oo marna Isaaq sheegta, marna ilmo Talyaaniya, marna Abuyamanka sheegta oo habraha iyo qurunka la caytamaaho, marka ay loo soo adeegsadaahu waa wax iska dabeecadaho la yaqaan. Waxaan leeyahay maantay, haddii aan Soomaalida dhammu, xataa Soomaalida dhan inta laysu geeyo, labo ama saddex Cali Khayre ka soo bixi lahaayeen oo karti iyo adeyg iyo shaksiyad iyo micnihii naxariis iyo ragannimo iyo qowl adkaasho, gaal iyo muslim qofka u taga qowlkiisu qowl yahay oo kalaam rijaala leh, haddii laga heli lahaa Soomaalida wax weyn bay noo tari leh. Waa halka nin oon u baahnayn difaac inuu wax difaaco mooye. Waa halka shaksi oo Soomaaliya oo lagu daydo, micnihii ka muuqato shaksiyada iyo raganimada. Laakiin waa ogahay dadka jirmaha uu ka soo jeedo, dadka ka soo jeeda ayaa sidaa loogu dhagaa oo lafweynta ayaa laysku dayaa in la kala qaybiyo, ayaa laysku dayaa in qabiil qabiil loo caayo, ayaa laysku dayaa siyaasigii ka soo baxaba in dhulka lagu celsho. Wax magaratadu ma oga, laakiin kuwa adigoo kale ah oo shilmaanta lagu soo siiyo, dadka ku soo diraya ragannimo ay meel inta ku soo istaagaan Khayre ama dadka siyaasiyiinta waaweyn oo Hawiye ay wax uga sheegaan male, wallaahi male oo bilaahi male. Waa ku ogahay halka lagaa soo diraan oga, waan ku ognahay adeer. Dad baa gaari waaye, dadaan intaa garan, dadaan waxa adoo qaniis soo maarata qowmuluud oo indhaha ka xirnoo, futada ka xirnoo, dabadaada bohola ka furan yihiin oo Talyaaniga lagugu bahdilo ayaan ku soo dirsanayo, maaragtay $100 iyo $200 baa lagu siinaya adoo maqnuud oo Talyaaniga jooga inaad ra-iisul wasaaraha qaranka oo heerka uu siyaasadda ka gaaray aan cidino ka gaarin, aan nin madoobu ka gaari karin, oo adduunka soo ula macaamilo aan gaalada iyo sagaalada quursada. Adeerow, ab iyo isir ra-iisul wasaare Khayre uma laha qaniis, fir iyo farac uma laha. Ninka la yidhaahdo foolxumo waa isbareeyaa nin Hawiye ka soo jeeda. Haddii qaniiska la sheego, qaniiska dadka ku faanoo sheergareeya waa la yaqaanaa. Dadka maaragta naasaha durtoo baraha bulshada fadha, kuwaasaa qaniisnimada jecel, kuwaasaa ku faana, kuwaas ku sheeg Soomaaliya kuu sacbisiye. Laakiin wiil Hawiye oo karanla ah oo haddana Khayre ah oo cirkaa maraya oo sagaal cunug leh, maaragtay afar iyo shan cunug leh oo umu loogu jiro, oo maaragta Soomaalida Isaaq iyo maaragta Daarood iyo Hawiye intaba ka soo guursaday, oo intaba maaragtay goolaxyootamo gabdhaha Soomaalidu maaragtay tii guursataa ay nasiib leedahay ooy maanta ku tartamayaan ay saf ugu jiraan, inaad waa qaniis tidhaahdo waa kuu doqonoxumada, waa midgaannimada aad ka soo jeedo, waa nasabka aadan lahayn, waa lafaha aadan lahayn. Laakiin waa wiil Hawiye asoo feera qaawan buu soconaya, hortiin buu noolaa, gadaashiin buu noolaanayaa.
Waxaan ku leeyahay odaqaqaanow, adiga iyo kuwa ku soo dirsadoo shilmaanta idin siiyey, adiga iyo kuwa Khayre waxqabadkiisa ka masayrsan, adiga iyo kuwa sanjiga Hawiye nacab, adiga iyo kuwa siyaasiga Hawiyo macnihii saamaynta loo xanuunjiyaa, kurtiin sakiin liqa. Waan ku ogahay xafiisyada Farmaajaha ka mid a xafiiska lacagaha lagaa soo siiyo. Wallaahi serious idinla hadlaya, wax badan baan ogahay. Marka waxaan leeyahay, maaragtay, Khayre diidow dilaac. Khayre waa nin Hawiya, waa nin Ilaahay ka dhigay, waa nin Ilaahay dadnimada u dhashay. Raganimada iyo xaniinyaha iyo kartida iyo goolaxyootanka iyo awoodda iyo aftahanimada waa loo dhashaa, lama tuugo. Sanji bay rabtaa, ab bay rabtaa. Adoogii iyo awowgiis iyo abkiis iyo odagii Hawiyaa ku dhalay. Ma aha nin macnihii dhalashadiisu ay shushubgeli karto, ma aha nin macnihii maha uu ka soo jeeda la yaqaano, ma aha nin lagu kaftami karo, ma ahan lagama jiido aabbahaa sida naagaha loo dhuuqaha barin, ma ahan Khayre iyo dadka lamida inaad tijaabsataan. Injir baa tahay, injir dhimanaysa intii laysaga iyo dhimanaysa. Aabbahaa iyo awowgaa Qaqaanow, meel aad ka soo jeedo iyo daba la qabtayo weji la qabta melid. Adigoon daba la qabtayo weji la qabtame, hal jabanu geeleeday 100 ku taaliiraa. Soomaalidaad ku dhex jirtaa oo afkaabaa baratee, maa isaga dhex jirta? Yaa kaa soo dhex qabanaya? Yaa inta yaa adiga ku dhahaya waa wacal? Yaa adiga ku dhahaya waa saar? Yaa adiga ku dhahaya waa qaniis? Ma adigiyo ma ninkii dhar kala aay oo yiri ama dharka nagala furtaa naqad? Ma intiis ilaawdaad iska soo hamagsata asaa dadkii karaameysnaayo Ilaahay karaameeyey oo maaragtay heer boqor Hawiye ka soo jeeda oo curadkoodii ka soo jeeda oo Karanle ka soo jeeda, geed walba soo goosateenaad marka geeda aan ilaa dadkani waa dad loo tashtay oo wax walba lafweyna oo wax walba iska dhaaf yiri oo qof walba yasay. Markaasaa annaga sagaarada iyo injirta iyo baktigu noo soo shaqo tageen. Waxaan waxgelinoo la yaso oo shuunka la iska xiiraa inay noo soo shaqo tagaan oo ay madaxdeenna maanta aan la gaari karin oo adduunka barkiis qabsato, gaalada u sujuuddo. Gaaladii baa ku dayanaysa, adduun weynihii baa le ninkani xow ahay hal adaga wuxuu ka badshay intii Soomaali soo martow ka hal adag yahay, ka adag yahay, ka raganimo badan yahay, ka go'aan qaadasho badan yahay. Markaasaad handikaabyadu markay wax qaban waayeen oo ogaadeen inuu dhaafay, oo ogaadeen inuu inadeersiga in jeclaysiga iska dhaafay, oo ogaadeen inuu Soomaali dadkiisa ima uu ka soo jeeday orjinaalnimadiisa kufaana yahay, oo ogaadeen inuu hal leeyahay, aa jajabkiyo jarjarkii loo soo diray aa layidhi marka maryaha ka wasaqeeya. Ma dulqaadanayno, mana idinkuu kaadinayno, booskiina idin fadhiisiya. Injirya injirtu dhashay ma jawaabo qabshaxsada, waa la ogyahay, uma jawaabo habarti la arko candhaa. Laakiin adigu meyd baa taha, adoo meydaan ku rifanaya, halkaadaan kugu rifanaya, indhahan kaa qabshaxsanaya. Haddii aad soo dhegaysatay siyaasiyiinta Hawiyaha macnihii Khayre ku kacsan ama waa beenta. Khayre iyo siyaasiyiinta Hawiye waa dad wada dhashay, kadabshiir weeye, afku ur iyo afku caraf kuma kala tagaan. Dadka shilmaanta ku baxshay oo saamaynta Khayre cabsi ka qaba oo siyaasadda Soomaaliya ay ceel uga dhacday oo macnihii siyaasaddu ay qabiil la tahay, adeer waxaan idin leeyahay waxaad liqdiin, waxaad liqdiin sakiin liqa. Khayre waa nin Hawiyaa, waa joogayaa, saamayntiisuu la joogayaa, dad buu matelayaa, halkaabuu ka dhashay. Kursigana faataxa kuma joogo, raganimuu ku joogaa, rag buu ku matalaa, kursiga Hawiyow joogaa, waa doobraynaya, waa niikinaya. Khayre diidow dilaac, ninkii agtiisa qora ka jabsa waayow dilaac. Adeer ugacali kii garta waxa meesha loo socdaahuna waxaan ku leenaha nolow. Kuwa Hawiye oo Khayre la dhashay oo walaalihiisa oo siyaasiyiinta, waxaanu idin leenaha walaal, isku ixtiraama siyaasadda. Haddii Khayre la caayo iyo haddii adiga lagu caayo iyo haddii ka la caayo, isku ul baa laydinku garaacaya. Ma fahmin dhoohanay, ma fahmin. Haddii la yidhaahdo Khayraa nasab ahayn, haddii lagu yidhaahdo Khayraa khaniisa, waxay la mid tahay nin kastoo Hawiyow in lagu caayo. Waa waxa annagu aanu ka shaqaynayno oonu dhex taagana oo aan diidnay in dadkeena noola adeegsado. Waa waxa habeen iyo maalin annagu aan aragno doqontaasu shilmaanta dadkeeda ku qaadato. Cawaan cawaanu dhashaa tihiin oon xaarka aan iska dhaqi karin. Waxaan idin leeyahay, haddii Khayra wax naqdo, hadduu wax naqon waayo, hadduu adduunka maro, ceesaanta caysha ciddaa lahay dhahaan Soomaalidu. Cees sheer dhaa walaalayaal, ceesaanta cayshay ciddaa lahay dhahaan Soomaalidu. Khayra hadduu wax naqdo waa wiil Soomaaliyeed, laakiin Hawiyow u yahay, Hawiyow ka soo jeeda, xaniyaha iyagoo ka keena. Serious idin sheeginaa, waa nin maanta Soomaalinimada ku faana oo aan Hawiyanimada ku faanin, laakiin waa xaqiiq oo waa run oo annagaa Ilaahay naga dhashay. Markaad cayso bitiidar, adugu Hawiye ahaanaad u cayhe, laakiin asagu Soomaalinimadu ka doorta Hawiyanimada. Annagaa la daba taaganoo ka dhalanoon u oggolayn inaad adiga iyo noocaada iyo qaniisiinta iyo derbijiifyadu Talyaaniga ku wareeray oo ninka Talyaanigu qabo adaa ninku qabaaho xaas seed ku keentay adoo 90 sano jira. Maxaa dadka Soomaaliyeed kaaga daysanaya? 90 sano markaad jirtood khaniis ka sheekaynayso, 90 sano marka shuunkaada iyo futadaada iyo madaxaadu caddaadeen oo nin baa nin wasa ka sheekaynayso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ummadda Soomaaliyeed ay 90 jir shuun iyo futo iyo gus ka sheekaynay, Maxaanu ka dhegaysanaa? Cuqdad baa ku haysa, adeer gacali. Adeer Muuse Biixi iyo adiga iyo qolada aad sheegato Khayraa xukuma, way hoos joogaan. Serious kula hadlaa, biilkow siiya, biyahow siiya. Marka haddaad gaari weysiin, iska caaya walba, caaya aa dhaha. Adeerow gacaliya, ma jirtano gacantaad goy weyso waa la shumiyaa, waa qaraar wa. Waxaan idin leeyahay, Khayre shan carruurow leeyahay. Wuxuu ka dhalay afar Isaaq, afar wuxuu ka dhalay Mariixaan, halna Isaaquu ka dhalay oo gaba xaaska hadda u jooga waa Isaaq, waa umul Kenya ku dhashay. Intaan ogeynu ha ogaato, inta ogna ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Waa aabbo Soomaaliyeed, waa siyaasi Soomaaliyeed, waa madax Soomaaliyeed, waa wiil kibroo isku kaadsho sida orgega isugu kaadsha, lega isuga kaadshaa, lega lega. Waa wiil karanle maaragtay. Xasan Cali Khayre Geedi Xildiid nin lagu kaftamo ma ahan. Abkiisa iyo adoogiisa waa nin dad mahay raadka dhigaan la yaqiin. Heer Khayre Geedi Xildiid waa dad maha ay ka soo jeedaan iyo raadkooda iyo sinjigoodu aan nuxnuxu gelin. Waa dad culummo iyo caami iyo shakhsi iyo macallin iyo halyaay intaba leh. Heer Khayre Xildiid kuma jiraan dadka Soomaalida farakutiriskaa oo raadkooda haddii la raaco aan rib baadihu soo gelin waay xoolooda xataa markii la raaco. Dadka uu ka soo jeedo waxaa la yidhaahdaa waa qowmiyadaha marka jufo jufo loo tirsho Uruguay la eg. Uruguay Urgaale waxaa loogu baxsha betiidar Uruguay, waddanka Uruguay legi. Waa qowmiyadaha aan la taataaban. Waa dadka micnihii marka ay Hawiyaha ku daamaan laamaha ay ka leexdaan waa laamaha ugu waaweyn, waa baranjiyaasha loo aruuro, waa salliyaasha lagu dukado, waay waa dadka Hawiya meelaha ay ka rogsadaan. Serious idiin sheega, waa halka anigu aan ka soo jeedo. Anoo qabshaxsadaa idiin mafaano, isma kiin amaano, waa aniga anaa ka soo jeeda. I am from Uruguay. Waxaan ku leeyahay, haddaa adugu Isaaq sheegataata, haddaa adugu cadcad futada laga wasata, annagu maya, waanu ka sheexnaa, waana ceeb. Kaniismanka naasaha waaweyn iyo kuwa la dhuuqo iyo habraha dhara dadka ay ka yimaadiin la raaday. Waxaan kuwaas siifi ahaan u raaday waa laga heli karaa. Annagoo abyo oda uma lihin. Wii Uruguay lafweynta Soomaaliyeedaan nahay markii qabiil qabiil laysu kala qaado. Serious. Marka waxaan leeyahay, odaqaqaanow, 90 jir futadu furan tahay oo xafaayad u xiran taha baa tahay, balaayo teetarahoo dadka lagu soo dhex tuuraa tahay. 70 jir futada iyo afka iyo dhagaha iyo maskaxdu caddaadeen baa tahay, bakti aan indhalahayn oo shaashadda u jeedin baa tahay. Markaasaad waxaad rabtaa adigoo nuucaasa oo da'daas ku jira inaad siyaasiga Afrikaanka madow maanta matalaadda ka qaataan oo siyaasi Khayraa inaad faragashato oo ka soo jeeda gaashaanbuurta NATO, dadka lala meel dego Afrikada madow ugu tunka weyn Hawiye, oo adduunka iyo qolo walba iyo Soomaali intii kale ka carootay oo loo dhawaa waayey oo qarax iyo wax kasta loo diray oo Maraykan ku duulay oo 58 dal ku duusho wax ka qaadi weyse, oo Kuwait iyo Ciraaq waddamadii jabsha inta ku duuleen ay wax ka qaadi waayeen. Dadkaas ninka ku abtirsada oo haliyaayiga ah oo raadkiisa haddii la raadsho abkiyo adoogii aan xangelin, ninkaasaad rabtaa adigu inaad wasaqayso. Shaysag imbiliya baan ku leeyahay, wallaahi ya bilaahi tala. 50 dowladood oo isku jirto Maraykanka u horreeyo dadki diiday inay soo galaan oy taaka u soo qaadaan oo ka dhasha Khayr, adigoo lagu murmayo ma cadcad baa, ma Yemeni baa, ma Isaaq baa oyowya oo abtirsiimadaadi leesku heesto, inaad nin halkaa heesto, halkaa ku fadhoo aabbahoo siyaasi Soomaaliyeeda oon wiil madow hortiisa lagu dhiga karin oo dadkaa ka soo jeedo oo ayagu isu yaqaano sida dowlado Hawiyaha, sida dowlado Mursade, Afgaal, Gaaljacal, Baadicadda, dowlado isu haystaan. Dowlado waa lafweynimaday ka mid. Wallaahi oo bilahi tallah, Hawiyuhu dowlado isu haystaan. Meesha dadku ay dhahaan Daaroodaana annagu, Isaaqaana annagu, ood cuqdaysantihiin, annagu annagaan wax isu ogeyn. Bitiidar waxay ka turjumayaan lafweynimada iyo xaniinyahay ka turjumay. Inaad aragto Habargidir Mursada caahe, inaad aragto Abgaaliyo Mursada Habargidir isku dhegan, inaad aragto Gaaljecel iyo Xawaadle isdila, waxay ka mid tahay lafweynimada. Dadka Soomaaliyeed ima fahmaan. Waxay ka mid tahay edebdarrada. Qabiil qabiil wax ogol annagu malihin. Waa dowladaanaha, dowlado jufa jufaan u xooganna, murqaan leenaha, adduunka qaba waay. Beesha caalamka iyo adduun weynaha ka hadloo yidhi dadkani dowlad la'aan bay noolaan kar. Dadkani waa ganacsato isdisho isla nool oo xooggooda iskula joogto, faataa isula joogin. Keliya waxaa adinku waa isgumaysatiin, annagu waxaan ka koobannahay. Markaan taariikhda idiin sheego, Hawiyaha Gaaljecel iyo Baadi Cadde iyo ninka la yidhaahdo maaragtay qolooyinka ugu tignikada yarre dhulkooda waa haystaan, tuulo lagama qabsan karo. Waa dad xoog xaniinyaha ka wada simanaana, dad nasabka iyo quwadda ka wada simanaana, dad aan wax isu ogolayn oo dowladda isu yaqaanana, sidii Latin America iyo maaragtay Yurub ay dariska u yihiin xuduudalahaana oo isku ixtiraam. Dad heerkaas gaaraan nahay, dimuqraadiyadda heerkaas ka gaaray.
Cawaanya cawaanta kala jirno oo madaxweynihii idinkugu horeeya iyo qola aad tihiinba aad isbuusaysiin. Haddaan heer hebelna, heer hebelna ma ogola, haddaan saanaa saana ma ogola. Dadkiina gambada is saara maahan. Annagu dad waxay yihiin iyo isirkooda iyo abkooda jidka la taaganaana, dad ayagu xaniinyahooda isu sheegtaana, dad ayagu qowmiyad ahaan nohonba ayagu naftooda hawiyanimadan maaragtay. Hadday Hawiye israacaan, Geeska Afrikay maamuli karaan. Xaqiiq wa Geeska Afrika iyo Etoobiya waxay qabsaday Hawiyey ahaayeen. Xaqiiq waa la soo caddeeyey inay Hawiye ahaayeen. Waxaa daliil kuugu ah oo aan maanta kuugu sheegaya, 24 saacay Geeska Afrika ciidamadii qabsaday aawe? 24 saacay ayagoo kaarabiinasatay caasimadda waddankoo dhan ay ku qabsadeen. Dadka noocaasa oo ka soo jeedaa Khayr oo maalin dagaalna leh, maalin nabadeedna leh, maalin dowladeedna leh, nimaan abkii tali jirin oon awowgiis waxaa jirin oo faan mooye ha lagaa sheego mooye aan maalin wax qaban karin oo aan xaarka iska dhaqi karino, inuu dadka noocaas ka soo jeedo isirkooda caayo ayagaa u sababa, because of injir walba waa yasaa. Laakiin anigu hadda kadib meydkan wasaa, meydka adiga xafaayadda kuu xirantoo 90 jirkan kuwa saaray yoo khiitari. Aniga haddaad CV-gayga taataabato, haddaad maha aan ka soo jeedo originaalkayga ka hadasho, kama kaftami karo anigu, uma dulqaadan karo. 90 jirkaasaan kugu rogmaya, aan ku rifanaya anugu. Maxaa tahay? Agtayda kaadiya xaar baad ka tahay. Nin gaaraahu ma jiro, sidiisa u joogaya. Waxaan leeyahay, waan ogahay dad badan ayaa xisbiga Khayre loo diiday, siyaasiyiin badan. Xisbiga Khayre waa lagu dhawaaqayaa, wuuna soo baxayaa, waana xisbi siyaasi Soomaaliyeed oo ummadda dhan ku dhan tahay oo maaragtay ka mid a xisbiyada soo socda. Waxaan leeyahay dadka Hawiye waa one of Hawiye star kasta Hawiye ayuu ka mid yahay, quwadaha lagu faanow ka mid yahay, siyaasi ka mid a siyaasiyiinta Hawiye oo CV-giisa aan la taataaba karin uu ka mid yahay. Dadka farakutiriska ah oo dadka siyaasadda Hawiye kasoo horjeedaaho ay rabaan inay damage u sameeyaan oo ay rabaan inay maalin kasta shirqoolaan oo ay wax kastoo qalada dhaca u saarshaan uu ka mid yahay. Laakiin annagu haddaanu Hawiye nahay waa ka baaraan degnay, waana ogaanay, mar horaanu ka baaraan degnay. Soomaalina waxaan leeyahay, waxba isuguma darree, waxbaa isula daaqa, waxbaa isula keena daaqee. Soomaali Maxamedey, wax isuu keena daran ma jiraan. Haddaadan nasabkayga ogolayn, haddaadan soomaalinimadayda ogolayn, haddaadan jiritaankayga ogolayn, haddaadan waxayga ogolayn, haddaadan xisaabii ogolayn, haddaan soo baxo, haddaad rabto inaad icayso, haddaad rabto inaad wasaqayso, haddaad rabto gaal iyo muslimba inaad tiraa Hawiya waddanku degi la'yahay, haddaad rabto inaad aniga iga jaajuusto, anigana ila noolaato, haddaad rabto inaad waxayga ila cunto, waxaadana aad gaar u yeelato, haddaad rabto aniga inaad magacayga hoos u riixdo, ma kaa yeelayo. Waxyaabaha aanu taageeri ka mid tahay nin walba ee muwaadina ee Hawiye meel allaalama raba ha joogo, wax guud inuu yeesho waay. Waad ujeediin dadkani dad baa ku qaraabanaya, wallaahi been idiima sheegayo, dad baa hoos ka riixaya. Ma hashu waxa weeye meesha laydinka hayo ma aragtiin, meesha laydinka hayo ma ogidina. Adinku waa idiin sheego lafweynimadii aad qabtiin. Abgaalaa dowlada, Habargidiraa dowlada, Gaaljecalaa dowlada, Baadicaddaa dowlada, Mursadaa dowlada, dadka saasoo dowladaha ayagu isu yaqaanaatiin. Laakiin doqon baa idin cijaysanaysa, doqon baa habinya maalin shuunka idinkaga dhegan, doqon baa kobaha idinkula dhegan, bisadaa idin cunaya. Dad baa dadkiina inta awoodiina iyo tiradiina arkeen ayay waxay idiin samaysteen, idiin soo baxeenoo dadka inay dilaan oo jidadka dilaan oo idin gaabiyaan. Kala gaabsha walba lama dili karo Hawiye, dagaal looma cadday kara, halla kala gaabshadii ku socoto. Waa inaad fahantiin ood ka kacdiin, waa inaad siyaasigiina adinku ixtiraantiin, waa inaad dadka wax ku oolka ah oo adinku idiin jooga ixtiraantiin. Taasna waxaad ka fahmi kartiin inta aad dalka ka degan tihiin aad rabshaduhu ka socdaan. Maskaxdiina fura. Habeen iyo maalin waxa anigu aan u taaganahay waa wax guud, wax anigu aan leeyahay maaha. Magacaan adeerow gacaliye waxa weeye isku si looma sido. Magaca Hawiye dad buu ka dhexeeya, nin walbow magacaa Hawiyaa naga dhexeeya, magacaabaa naga dhexeeya. Soomaali hadday timaado soomaalinimo leysku ixtiraamayo oo aan leysku cayhayn oo maaragtay qolaa kuwa aan hadalka karin oo aan laba gabdhood hadal deeqsii karin oo aan soco karin oo maskaxiyan caafimaad qabin oo caalamka hadday aadaan dhumo oo jidadka ku dhuma ayaa qola ammaanaysaa. Markaasay siyaasiyiintaada leyrta ka cad oo hadday hadlaan dhulku gugca oo makaroofannada hadalkiisa sida shaydaan la quraan saaraa ka cabsaa. Waad aragteen in Cabdishakuur sa uga cabsanayo Farmaajo markuu hadlo, inuu shaydaan quraan saaraad u qabtaa. Shaydaan quraan maqlay gabar faraha ka xirinaad u malaysaa. Ogow waa Hawiye, ogow Khayre iyo ina Cabdishakuur iyo Xasan Shiikh iyo dadka aftahanada waa Hawiye. Codkooda looma adkaysan karo, mucaaradkooda lama arki karo. Laakiin waxaan leeyahay, war adinkaa wax isku ahe, adinku wax isu ogolaada, siyaasadda adinku isku ixtiraama. Markaad adinku ixtiraamtiin, kuwa aan baar qali karin waad aragtay Faroole sow idinkugu dhaga hadlay. Waad ogeedeen halkii markuu la tagay inuu yidhi wiilasha yarar naga fariista, oo ula jeedo dhallinyaradii siyaasiyiinta Hawiye oo meeshii lagu casuumay.
Waad aragteen gurigiina markay joogaan naga fadhiista lama yidhaha, lagumana caayo magaalada Muqdisho. Laakiin maanta kadib waa noo xisaab, nin walba wuxuu leeyahay u qaadanayaa. Soomaalinimadana markaad ogolaataan ogolaanaya. Hadalka yaanan idinku daaline, waxaan ku leeyahay Qaqaanow, hadal iyo dhammaantiid adeer baro waxa uu Qayraya ha baro. Dadka la taabto ina Xasan Cali Khayre, Geedi Xildiid, Xasan Bile baro, ha fududaan. Geedaha geedaan la cunaa ku jira, biraha biraan la goynaa ku jira, dadaan la taataabanaa jira. Hadda ka hore waxay dhaheen micnihii Khayraa dhalay. Aniga eedadayaa dhashay, xaqiiqatan Xasni Siyaadaa dhashay, waa eedaday macaan, waa hooyadayoo kale, sida hooyaday macaanan u aqaanaa. Waa maaragtay, wallaahi beena idiinma sheegayo, Jimco iyo Khamiis aanan xaafadeeda tegi jirin hooyaday waayo mifan ma jirto. Waxaan ka xumahay inaanu dadku saas u aqaanin maaragtay siyaasadda iyo maaragtay mana ihi anigu dadka in adeerkaa kursiga haystee maanta in adeerkaa kursiga ku ilaali. Khayra nin la ilaasho maahan. Aniga Hawiya iga badan, serious idinla hadla. Laakiin markay sanjidhaam timaado, markay lafadhaan timaado, markay timaado in dadka la dabagalo, adeerow nimba nimow la dhashay. Markii adiga 2 shilin lagugu soo siiyo inaad maaragta aniga CV-gayga wasaqaysaa, anigu $100 aanan tan Hawiye ku rabo, $1000 aan aniga gurigayga in layga sooro ma rabo. Anaa iskale Hawiyenimadan ku faanaya, anaa iskale, ma ihi kuwa lacagaha ku soo qaata. Marka anoo nool lacaga naguma soo qaadan kartiin, shilmaana laydinkuma soo siin karin. Injir injir dhashaa tihiin, waanu idin joognaa, baraha bulshada waa idinka buufinaynaa. Cayayaan baa tihiin, sida cayayaanku u dhintaad u dhimanaysaan haddaad soo geshiin annaga iyo meelaha aan joogno. Hal siyaasi oo Hawiye oo la caayaahu ma jiro. Habeen dhaweed nin baa isoo markaa uu leeyahay ninka Daarooda waalan kan Hawiyo aqliga qabow ka aqli badan. Waa dad sidaa aaminsan. Waa noo xisaab haddaad Isaaq tahay iyo haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Cadcad tahay iyo haddaad Habarkuuley tahay. Hawiye knows nothing, adeer. Tisxiga maroodi dhegta ka fuulaataa. Haddaad Hawiyuu timaad, Hawiye agtiisa tasxiga maroodi dhegta ka fuulaa tahay. Xasan Cali Khayre agtiisa tasxiga maroodi dhegta ka fuulaa tahay. Siyaasi oo wuxuu ogol yahay iyo qofuu aaminsan yahay ma jiro. Runtaa idin sheega. Waxaan idinka rabaa dadka Hawiye oo doqonta ah oo uu la dhashay Xasan Cali Khayre oo geesigaas Alle ka dhashay oo Hawiye nacayb maalin kasta loo caayo ee ku farxa because of kursi. Kursigu wuu dhammaanayaa, dadnimada heri. Kursiga nin baa fuulaya, dadku wada fuulayaan. Kursiga hal qoys baa biilanaya, hal qoys, hal shaksi baa fuulaya. Intaas waa inaad maanka ku haysiin. Cawaan yahay ila dhalatay, waa inaad maanka ku haysiin kursiga in shaksi fuulaya, laakiin magaca aanu wada saarano doon naga dhexaysay. Waa inaad aaminsan tahay kursiga inuu hal qoys biisho, laakiin magacu doon naga dhexaysa uu yahay, aan wada saaran. Waxaa noola ijaafeeyo oo siyaasiyiintiina loo dilo oo maalin kasta loo rafaadsho oo CV looga gubo oo baraha bulshada loogu caayo, kuwii badda gatay in Cabdirashiidna uu caleemasaarka joogo laga hadlin, kuwii Soomaali wasaqeynaa laga hadlin ee dad gaara loo siiya, waa doqonnimadaa. Wa mid kaloo Hawiyaha baraha bulshada ku caaya, laakiin waa useless, waa nacas nacas dhalay. Ogow, magaca waa doonaan saarana. Haddii Xasan Cali Khayre lacaayad hoos ka qosasho oo aad share garayso, aad aniga luuqada igu soo dirto, nothing wax ay iga bedelay male. Xasan Cali Khayre is Xasan Cali Khayre. Ilaahay baa carruur siiyey, Ilaahay baa nin raga ka dhigay. Qaqaano waxaan ku leeyahay, qaniis dabeecaduu rabaa, dabeecad. Nin inta dhar laga dhigay oo la sii jeedshay, dabadiisa alaab madow loo soo dhaweeyo, dabeecad waa iga dabeecad badan yahay. Ma ahan aniga dadkayga kama dhasho nin dabeecaddaas lo, dadkayga kama baxaba, Hawiye kama baxo nin dabeecaddaas leh. Kuwa gaalooba xataa qaniisiin aniga nagama naqdaan. Hal xaba hadduu naga gaalooba xataa qaniis naqama. Balaayo naasa duratoo ku faanay hood share garaysan anaa arkay. Adeer, adinka idinka baxaan. Waa inaad CV-gaada soo akhrisaa. Dhaqankaas xun dadka uu ka yimaado was ogna. Walaalayaalow, naga daaye, naga daaya. Anigana ha iga ushayaanan idinku kullayn, naga daaye. Annaga dabeecad, nin dabeecad khaniis ku naqdaahu nagama baxoba. Wiilka goolaxyoota maahon agtiisa la fadhiisan karin oo siyaasiyiinta iyo askarta iyo dadka aysan kaaga hadli karin oo Khayra hadlaha aamusa la yidhaahdo, ma naqa kariyo. Dabeecadow khaniis ku naqda male, male basar iyo ab umale, isriya umale. Waxa culummada ugu waaweyn oo laga diin qaado ka soo jeedaa. Dadka laga diin qaado heer Khayrigeeda, culummada ugu waaweyn oo Soomaalida barkeed, Sheekh Nuur Khayre iyo adeeryaashiisa. War dadku ma hurdaan. War Macallin Jiinow iyo Sheekh Nuur Khayre, culummadina diin barta annaga yaa oo aanu Qur-aanka xafidsanna, annaga aad noo jeediin oo aan rabno inaan maaragtay macallinka inaan Qur-aankiisa hayno, aan weli halkan ka akhrino si uu macallinkeenna noo aamino inaan diin ka hayno weli oo qadiyaddaanuna waashay. War ma waalantihiin? Adeerow gacal iyo khaniis dabeecadow rabaa mana lihin. Haa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala ittaquu llaha in kuntum mu'miniin. Qaaluu nuriidu an na'kula minha watadma'ina quluubuna wanaclama an qad sadaqtanaa wanakuuna calayha min ashaahidiin. Ma aragteen Sheekh Absax shida horta Qur'aan akhrinay? Idaa tadaayantumaa ugu dheero halkaasaan uga baxayaa si macallinkayga ii aamino inaan weli Qur'aan ka hayo, aanan diinka Ilaahay ka teg. 24 saac saasaan ugu dhegana. Ilaa anugu waxaan ahaa nin diin ku dhashoo lagu soo korshay, laakiin dulmigaanan qaadan.
Marka dadka qalbigoodu qalalay oo iimaan kala oo aan qadiyad lahayn oo aan dulmi keliya diidanayna wax ku shubo koolbakiska oo aan ibnu xalaalka ahayn oon dhalano, fadlan naga daaya. Tisxiga maroodiga dhegta ka fuulaa tiina dhagaha naga fuulina. Nalama cijeesto, annagu garaafo ma ogolin, dawaca xogad ma lihin. Annagu dadka dawaca xogad kale maahin. Hana xogan adeer, hana xogana. Annaga dadka la xogta maahan adeer. Annagu dadkaanaan curad u nahay, indha u nahay, la dhalanay Hawiyaha waxaan nahay. Haddii Soomaaliyu nasab tahay oy boqor tahay, Hawiya ah ayagaasaan kuruska ka ahon, madaxa ka ahon, curadkoodii ahoo ilaalsha. Haddaad aragteen doqon dhedhe lahoo baraha bulshada isku cayso, commentiyo isu dire, run mood, run mood. Kaftanka ciyaalkaad run moodiin, lagama kaftami karo annaga jiritaankeenna. Waxyaabaha noocaanuna waa waxyaabo muruqeenna inaan muujino nala baraa waaye. Waa siyaasad cusubaad noo sameeyeysiin. Waa inaad annagu aanu is ogaana, annagu inaanu is ogaano Geeska Afrikaan xakumayna. Itoobiyada aad aragteen injirtalaan xakumayna. Wallaahi oo bilaahi talaa daawiya isu tago. Serious idinla hadla. Ka daaya, ka daayo heeskaaya tusinayaan lugtiya jaanta isleelin. Ka daayo addoomaad naqaysiinoo wallaahi qowsaarra xoolaha noo raacad naqaysiin Soomaalida inteeda kale. Wallaahi nin Hawiye ka dhasho idabdarradaas qabaaho oo dadkii uu ka dhashana Hawiyo maaragtay adduun weynuhu ka qaylshay oo Maraykan u dhawaa waaya yahay oo duhurkii 52 dowladood duhurkii ayagoo sacboolay oo aakayaal wata ka raacdee yahay, dadkaas nin ka soo jeeda lama taataabta adeer. Maroodi hurdaaha kicinina. Runtaa idiin sheega, runtaa idiin sheega. Waxaan leeyahay dadka xumoon maaragtay maalin dagaal iyo maalin nabadeed lahayn oo aan nin iska dhici karin oo macaa yaqaan oo walaalkood ka daba orda, waxaan idin leeyahay Hawiye is a one person waaye. Ama Xasan Cali Khayre ha ahaado, ama in Cabdishakuur ha ahaado, ama nin kasta ha ahaado, nin kasta oo Hawiye u dhasho waa nin Hawiyaha. Dhalashadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo jufadiisa iyo qabiilkiisa ha lagu ixtiraamo. Ma jiro wax la qaybsho. Waa waxyaabaha laydiin sheego laydinkaga faa'iidaysto. Hebelaa hebel nacab, hebelaa hebel jecel. Haddaad ganacsato tahay, haddaad siyaasi tahay, waa jiraa qof iyo laba caada qaata ah. Ayagana annagaa iska saari doona, waqtigaana naga saari doona, waana u fikiri doonaa. Waa dhexdeenna wax yaalla, waana ka xisaabtamaynaa. Laakiin Hawiye is Hawiye. Dadkan rag fiican ma wada ahayn, waa la soo dhaqay, meesha waa la keenay, rag baa u noolaa jiray, haddana weli waa noolna. Ma wada dhimanayno, damiirteennu ma dhimanayso, mana ogolaan karno qof naga mid in la caayo. Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, siyaasadda Soomaaliya baaldaha baad uga qoran tahay, wax cusubaad ku soo kordhisay in maaragtay siyaasiga ugu saamaynta badanna oo ugu naxariista badanna aad ku guulaysatay. Nin dhasho oo Hawiye weyne ka soo jeedaa tahay. Waan ogahay in maaragtay aad maageeyaa lagu sawirin iyo Hawiye kacar, laakiin waxaan kuu sheegayaa gurgaada ka bilow siyaasadda. Waad aragtay madaxweynaha kula shaqaynaya gurgiisau ka bilaabee, walaalkaa ka bilow siyaasadda. Asiga waxu ogolaaw, saaxiib ka dhigo, gurgaada hagaaji, maamulka Muqdisho dhiso. Adigaa madax ka ah waddankan, adigaa madax ka ah. Kuwa kula dhashaa madax ka naqanaya hadday ku gafto. Serious waaye, leesu qari maayo. Doorasho aan galno, xisbi aan samaysano, cunyu cunyu cunyu, waa dhammaatay. Waddankan Hawiyaa madax ka ah. Isu ogolaada fadlan, siyaasadda isugu tanaasula. Kursigu waa gabar, waa la shukaansanayaa, waa gabar madax bannaan, nin walbaa shukaansanaya. Fadlan isugu tanaasula. Daaroodku markay adinkiidan arkaan waa is a one person fucking shit. Intaa ka fikiraysiin waxba la isu qarin maayo. Waxa maanta xagxaganayana waa Daaroodka oo shilmaan ku soo bixinaya oo midba meel ku raacdaysanaya oo xooggooda iyo jiritaankooda iyo maskaxdooda kala qaybinaya. Mana yeeli doona mii qabshaxsaday. Waxaas waa ogahay, mar horaan ka baaraan degay aniga dadkayga inaan la kala qaybin, wiil 2 shilin soo qaata inuusan kala qaybin. Nin kasta ee dadkan ka dhashay ee Soomaaliyeed waxaan leenahay adeer, haddaadan aniga qabiilkayga igu ixtiraamin, haddaadan nasabkayga sharfin, anigu nasabkaada adoo xumoo dawaca cun lama sharfinayo, ma ku sharfayo haddaadan aniga sharfin, haddaadan i ogolayn kuma alfin. Waxaan rabaa inaan hal qof oo keliya barnaamijka siiyo hadday suurtagal tahay. Waxaan siinayaa Daas haddaa ku jirto ee soo qabsa barnaamijka. Daasaan siinaya hadduu ku jiro. Daas Mire, soo qabso. Waxaan rabaa marka barnaamijka waan gabagaba kala ma siinayo. Waxaan rabaa marka inaad ka fikirtiin markii qof idinkamida la caayo inaadan dhihin waa heer hebel, inaadan dhihin waa hebel iyo hebel, inaadan dhihin hebelow ka soo jeedaa, inuusan dhihin waa jufheblo. Waa waxyaabaha aad lafweynimada, kibirka iyo tuweyninka aad ka qaadeen waaye oo dawacooyinku idin xogxogtaan. Wallaahi Geeska Afrikaad maamulaysa. Wallaahi haddaad isu taraashtiin oo aad is ogolaatiin oo aad ogolaatiin inaad dadka xisaab kula noolaatiin, wixiinuna way idinka badan yihiin. Waa tuuga in laydin yidhaahdo, waa burcad in laydin yidhaahdo. Waxaa laydiin leeyahay wixiina in laydin dhaqdaa ee waxaa Hawiye Soomaaliya oo dhan ay ku aadaan, waxaa Hawiye caalamkeed kula aadaan. Inta aan dhulka ka degannaha waa inta Soomaaliya ka irmaan tahay, waa inta shidaal kale, waa inta beeraha leh, waa inta daas qabso. Walaal, waa kugu soo casuuma taleefankaa saas u dhig. Marka waxaan idin leeyahay adeerow gacaliya, waa tuug haddaad maqasho iyo Hawiya wax isbaaraysta iyo Hawiya wax dhaca, waa nin raba asagu inuu xoolaha uga dhaco. Hawiya halkan Ilaaha ku abuuray, dadkana uma tegin, ayagaa noo yimid. Dowladnimada annagu ma doonana, waa nalala soo raadsan. Halkii caasimad jecle iyo calan jecle halkana keentay in nagula caayo oo nagula dilo oo nagula xoogtana ma aqbali doono. Waxaan leeyahay odayaasha xafaayadu u xiran yihiin, wallaahi odayaasha xafaayada u xiran yihiin oo nacladda Oo maaragtay baastarinta waxaan leenahay, adeerayaalo, naga dhammaada, naga dhammaadaan idin leenahay. Idinma naqaano dadkani, dad filmaan lagu soo, dadka ugu kartida badanaa ka dhashay, dadka Soomaalida iska celshaa ka dhashay, af iyo adinba dadku dagaalamaan naha. Annagu dad qora lagaaga jabsada maahin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dadka u dhasha Hawiye, adinkaa iga badan aniga. Haddii Soomaalinimo la waayo, haddii la waayo maaragtay isla wada socod, haddii la waayo maaragtay in la sharfo, in aniga lay caayo oo aniga lay cuno oo aniga maalin kasta indhaha faraha laga gelsho ma ogolaa karayo. Laakiin ogow, waa geel duday Hawiye. Hawiye is ogaaday waa geel duday. Geel hadduu duda lama soo celsho, meeshuu ka dudo lama soo marsiiyo. Wallaahi sida geeliyaan u dudayna, sida geeli xooggaana waa kaas aha. Hawiye waxaan idin leeyahay, adinkana waxaa la yidhi awrka geela, awrka geela naag baa hogaamisa dacas wadata. Hadda waa ratiga geel, hal haraati baa ka badan. Waxaad tihiin rati geeloo dumar hogaaminaya. Serious idin hadla maantay, baashu isu qaris male. Waanu u fiirsanay maalin kasta 24 saac dad kasta markay kursiga qabsadaan qabiil iyo guubaabo beena iyo maaragtay fuluq fuluq beena, oo marka in adeer laakiin noole ilma adeersadaa nagula dhaqmaa ma xamili karno, waana diidnay. Soomaalinimada waxa yaqaana waa annaga, waxa ogol in wax laysla cunaa waa annaga, waxaan la caayahuna waa annaga. Isbaarada halka la dhigtaahu ma ahan dhul Daarood, ma ahan dhul Isaaq, ma ahan dhul kale. Meesha isbaaradu taalo waa hanti soo celin, waa soonaheenna annagu inta aan degannaha waay. Waa dhigaynaa, annagaa isqabshaxsayna, annagaa kala badsayna, annagaa xisaabsayna, waa iskula daarahaynaa. Maxaa iigu kaa daran? Maxaan kaa dhacay, aabbaha was? Maxaan kaa dhacay? Maxaan kaa isbaarastay? Maxaan kaa xoogo? Nin gurigiisi joogo asagu maaragtay wax isu celiha oo canshuurta kala qaadaha oo waxaritaana joogo waay kaan waa laydiin yeelyeela adeer, waa laydiin yeelyeela. Guri islaameed inaad faraha ku taagto waa qalada, kaada ka sheekee. Gurigan waa guri Hawiye. Si walba waxa isula cuno, si walba waxa isula difaacdo, si walba waxa isula maamusho. Tuug kasta uu yahay waa tuug Hawiye. Serious on Allah. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin dadka maaragtay meelaha falaq falaq leh oo maaragtay darada Sucaad waa ku soo qabanaya Qaran Wadani soo qabsa barnaamijka. Marka waxaan leeyahay dadka maaragtay ku farxa ee maaragtay markii saas u taleefanka walaan, markii madaxda la caayo oo Khayre la caayo ama qof la caayo ama in Cabdishakuur la caayo, raba waa hebel waa la caayo waale oo Daaroodka ismooday oo afarta beri Daaroodka la daaqay oo hashi jabneed oo Daaroodka la daaqay ismooday, habarteed iyo habartooda dhaba. Daaroodow, waxaan Soomaalinimada ogoleyn waa adinka, waxa dadka madaxdeena caaya waa adinka, waxa 24 saac bahdilka iyo balaada nugmada waa adinka. Mana dul qaadanayno, waa diidaadeen in annaga nala caayo, baalasha nagala rifo, waa diid. Maanta kadibna anaa idiin ballan qaaday, waddanka Hawiyaa ka madax madax waay, ilaa wax cadaalada Hawiyaa ka jira, wax dadka Soomaaliyeed markay talada hayaan aan qabiil shaqo yihiin waxaa ka jira Hawiye, wax Soomaalinimo layskula cunayo wax ka ogolo ummad walba waxooda siina Hawiyaa ka jira. Hawiyuhu asigaa isdulmoon oo le inta lagu caayi lahay walaalka haqaday taagan yihin, laakiin kuwa kale waxay taagan yihin waxa sidii wax booboo biliqa ayagaa u dhaqmo, booboo soo dhaqmay sidii waa ogyihiin, kalsooni ma haystaa kursa ku fadhaa. Waa kanaha dadka masaakiinta dhulka laga dhacay, waa kanaha xildhibaanadii Mariixaan dhulka ay dadka masaakiinta ka dhacaya. Waad u jeediin wax maanta dhacay bulshada Soomaaliyeed, wax loo adkaysan kara maa. Marka waxaasaan ka aamusan, waxaasaan indhaha ka fiirsayn, waa guryahe masooyayaan aan ku jirnaa. War adeerow gacali, annagu xoog ma weyn, war annagu xeelad ma weyn, war annagu dowlada shisheeye raacdayna. Adeerow gacali, waxaan idin leenahay Hawiyanimadu haydan daaqdo, iibaanka ku qaba oo siyaasadda isku ixtiraama. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijka anigu ma jecli inaan iska caacayo. Waxaan leeyahay shanta carruura qaqaanow Khayra maadow kaa dhalay, Khayra ilma ma dhalin, Khayra naag lama shacan, shanta maadaa lagaa dhalay, kaniisow futada holfadkaalo. Soomaali Maxamed oo dhan shanteeda geesuu ka dhalay. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dulmiga noocaas iyo quurta noocaas aadina. Dadkana waa kale geedaa la daaqana daaqda odayow baastarka oo qaniiska oo aan sal la qabtay hor la qabtalayno, meeluu kasoo jeedo aan la aqaano, indhaha la leh oo ku stress social mediada, qaladka ka fahma social mediada, in qof la caayo u fahma micne. Adeerow gacaliye, meesha haddaad soo gasho sida rag u hadal, sida dumarka waxbaa la wasiy, waxbaa la yeela. Adoo 90 jira inaad ku hadashaa waa ceeb. Aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dadka kugu da'daahu, Ilaahu aan carruurta naga kaa raacin adiga xigmad yaradaada, shakhsiyad xumadaada. Ilaahayow Rabbiyow, noocaadoo kale aan islaamuhu naga kaa walecin. Bakti baa tahay, 90 jir urayoo waxbaa la wasiyay, waxbaa dabaya, nin baa la daba laga taabta leh. Waa qaniis, waa qaniis ood haddana Talyaaniga jooga. Calaamatu madar fi saxaabay dhahan Soomaalidu. Asiga yaa la dubeeyaa, asaa albaabka dambu furan yahay, asiga yaa la xaabatuna, asiga yaa halawatuna, nacallaa waridkiis ku yaale. Wardaaduu jiray waxuu ka hadlaa fiirsha Soomaali Maxamedey. Waxaan leeyahay wax laga hadlaya wax lagu faano maahan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkan qof kasta oo idin kamid a oo ku jirtaa waxaan rabaa inay share tidhaahdo. Waxaan leeyahay Ra-iisul wasaaraha qaranka, dardaarankayga ugu dambaysa ujeeda waxay tahay, walaalow gacaliyo, dadkaadaad wax ku tahay. Waad aragtay dadkan markaad saamayntaad leedahay, markaad soomaalinimada rabto kuma rabaan oo hawiyanimay kaa urinayaan oo soomaalinimo ma rabaan. Inta aad afhayeenka u tood maaragtay Khayre Farmaajo difaaci ahay ku rabaan, ay Farmaajoya Khayre ku leeyihin. Inta aad tolkaa leedahay war ana xakunka qaadano walaalayaalo, soomaalinimaana anficaah ma uma jeedaan. Waxaan ku leeyahay adeer, indhahaada fur, farta dhexo, faraha ka jabay, farta dhexo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii waa idin salaam bulshada Soomaaliyeed. Share dhah barnaamijkan, qofka uu dhaafa barnaamijkan waxa uu kala socon karaa Qabshax Production YouTube, halkaasaad kala socon. Qabshax iskama qaysho, iskama soo galo, masmadoobaan ahay, hal mara wax qaniinaa. Waa ka xumahay inaan 90 jir xafaayad u xirantaho qaniis oo nin qabo Talyaaniga degan oo lesbian inaan u jawaabo, aadaan uga xumaa. Laakiin waxaa igu kalifay kuwa lacagaha soo siiya iga xanaaji, shilmaanta soo siiyo iska ciile, dameer yahow cii, dameer yahow cii, waa ceeb. Dadkayga anugu kama qaata laaluush, dameer yahow cii wax kuma qaato. Mar horaan diida adeer, nasabaa gadma, nasab iyo taargo, taargee nasab lahaw, jiritaanya soo jeed lahaw, waxaada yaa lagaa laaluushin. Siyaasiga Hawiye waxaan leeyahay, yaan gurigaada lagaa laaluushin oo lagaa soorin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninka wax fahmaha ifahma, kaan fahmayna habartii ha dhabo.